Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Somteach, waa Alxaaji Maxamed Xasan Mursal. Maasha Allah, waa barnaamijkeenii Somteach. Maanta waxaan qaadanaa waxa lagu magacaabo urur. Ardada codsigooda waxaa aad iyo aad ugu batay maalin ururka fiiri. Maanta waxaan qaadanaa urur, haddii Ilaahay raali ka dhigay. Qeexidda ururka waa maxay? Urur marka la leeyahay waxaa looga jawaabayaa, ururku waa erey loo isticmaalo marka la tilmaamayo waxyaalo koox ah, sida urur arday ah, raxan maroodi ah iyo wixii la mid ahba. Maxaa niri? Waxaa niri, waa maxay urur? Ururka waxaa loo qeexaa inuu yahay, ururku waa erey loo isticmaalo marka la tilmaamayo waxyaalo koox ah, sida urur arday ah, raxan maroodi ah iyo wixii la mid ahba. Okay, saasaa ku qeexaysaa ururka. Waxaan kaloo baranaynaa waxa lagu magacaabo ku tirsane. Ku tirsan waxaa la dhahaa ururka qeybaha uu ka kooban yahay ayaa la dhahaa ku tirsane. Xubnaha ururka uu ka kooban yahay ayaa waxaa lagu magacaabaa ku tirsane. Okay, maxaan soo qeexnay? Laba walxoodaan qeexnay, ururka iyo ku tirsane. Qeybaha ururka uu ka kooban yahay ayaa waxaa lagu magacaabaa ku tirsane. Okay, waxaan kaloo baranaynaa wax lagu magacaabo urur isla eg iyo urur isu dhigma. Labadaasaa aan ka bilaabaynaa, urur isla eg iyo urur isu dhigma. Differencega u dhexeeya, farqiga u dhexeeya urur isla eg iyo urur isu dhigma. Okay, urur isla eg, laba urur goorma isla ekaan karaan? Laba urur goorma isla ekaan karaan? Laba urur, labadan urur A iyo B ana la siiyey. Laba urur waxay isla ekaan karaan marka ku tirsanayaashoodu isku mid yihiin. Tusaale ahaan, A waxaana la siiyey ururka A inuu ka kooban yahay 2, 3, 4, 5. Ururka B na wuxuu ka kooban yahay 4 oo loo qaybiyey 2, 6 oo loo qaybiyey 2, 8 oo loo qaybiyey 2 iyo 20 oo loo qaybiyey 20 oo loo qaybiyey 10. 20 oo loo qaybiyey 4. Halkan maxaa yaal? 2. Halkanna 2. 4 loo qaybiye 2. Halkan maxaa yaal? 3. 6 haddii 2 loo qaybiyo 3. Halkan maxaa yaal? 8 oo 2 loo qaybiyo 4. Halkan maxaa yaal? 5 oo ah 20 loo qaybiyo 4. Waxaan dhihi karnaa labadaas urur way isleegyihiin. Laba urur waxay isla ekaan karaan marka ku tirsanayaashoodu isku mid yihiin. Maxaa dhaha? 2 iyo 2, 3 iyo 3, 4 iyo 4, 5 iyo 5. Labadaas urur waxaan dhihi karnaa way isla egyihiin. Haddii lagu yidhahdo laba urur goorma isla ekaan karaan, waxaa leedahay laba urur waxay isla ekaan karaan marka ku tirsanayaashoodu isku mid yihiin. Halkan isla mid waay, 2 iyo 2. 4 haddii 2 loo qaybiyo 2 waay. 6 haddii 2 loo qaybiyo waa 3, waa isla mid. 4 haddii loo qaybiyo, macnaha 8 haddii 2 loo qaybiyo waa 4. 20 haddii 4 loo qaybiyo waa 5. Laba urur waxay isla ekaan karaan marka ku tirsanayaashoodu isku mid yihiin, isla mid waay. Halkan laba taal, halkan laba, halkan saddex taal, halkan saddex, afar taal, halkan afar, halkan shan taal, halkanna waa shan. Laba urur waxay isla ekaan karaan marka ku tirsanayaashoodu isku mid yihiin. Halka waxaa inta yaalla, inta yaal. Okay, laba urur goorma isu dhigmaan? Labadu waa la isku qaldaa, urur isla eg iyo urur isu dhigmo. Urur isla eg waa qeexnay, waa taas urur isla eg. Maxaan soo qaadanay? Ururkaan soo qaadanay waa qeexnay. Waxaan kaloo soo qaadanay ku tirsane, waxaan soo qaadanay urur isla eg, waxaan ku xijinaynaa urur isu dhigma. Laba urur goorma isu dhigmaan?
Urur isu dhigma. Laba urur waxay isu dhigmaan marka tirada kursanayaashu ay isla egyihiin, tira ahaanay isula egyihiin. For example, tusaale ahaan, ururka A wuxuu ka kooban yahay xidig, laydi iyo saddex xagal, xidig, laydi iyo saddex xagal. Ururka B-na wuxuu ka kooban yahay 5, 9 iyo 13. Kan ku tirsanayaashiisa meeqa waay? Saddex ku tirsan ka kooban yahay. Kana meeqa ka kooban yahay? Saddex ku tirsan. Maxay yihiin? Xidig, laydi iyo saddex xagal. Kana muxuu ka kooban yahay? 5, 9 iyo 13. Markaasaan dhihi karnaa labadan urur way isu dhigmaan. Maxaa dhahay? Tirada ku tirsanayaasha aa isla mid. Kan meeqa ku tirsan uu kooban yahay? Saddex. Kana meeqa ka kooban yahay? Saddex. Waxaa laga fiirinaa markii labada urur isu dhigmaan, tira ahaana laga fiirinaa tirada ku tirsanayaashoodu ay isku mid yihiin. Laakiin laba urur isla eg waxaa la yidhi waa inay isla eg yihiin labada tira. Inta wixii laga helaa waa laga helaa laba, inta laga hela, inta laba laga hela, inta boqolaa laga hela, inta boqolaa laga hela, inta kunaa laga hela, inta kun. Wixii markay tirada ku tirsanayaasha markay isu dhigmaan waay. Laakiin markay isku mid yihiinna waxaa leeyahay labadaas urur way isla egyihiin. Maxaan soo qeexay? Waxaan soo qeexay ururku wuxuu yahay ku tirsane, urur isla eg iyo urur isu dhigma. Okay, waxaan qaadanaynaa waxa lagu magacaabo urur isutagga ururada. Isutagga ururada. Isutagga ururada. Labadan ururaa la rabaa in la isu geeyo. Ururka A wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3, 5, 7. Ururka ba'na wuxuu ka kooban yahay 3, 8, 9, 10. Labadaas ururaa la rabaa in la isu geeyo. Waa isku daraynaa, waxaan ka dhigaynaa hal urur. Maxaan dhigaynaa? A u tag ba, a u tag ba. Labada urur isu geynina, a u tag ba, a u tag ba. Labadaas urur ma isu geynahaa? Kan kowga horta iska qoro. Ururka aada intuu yahay qor: 1, 2, 3, 5, 7. Kanna waa ku xidhiirinaa, qornaa, laakiin nambarkii qornaa ma qorays, nambarkii qornaa ma qorays. Taas waa isutagga lagu sheega. Nambarkii qornaa oo ahaa 1 2 3 5 7 waa qoray. Kan markaan qorayo oo aan rabo inaan labada urur isu geeyo, kii qornaa ha qorin. Nambar inta ku jiro ha qorin. Inta 3 waa ku jiraa, ha qorin, ka tag. Sideedda ka bilow, 9, 10. Waa isu geeyey, waa isu geeyey labadaas urur. Utaga ururada saasaa la rabaa. Waxaa weeyaan eeda haddaa qortid, B markaa xiriirinaysid ama ururka aa rabtid B-da inaa la kacid oo geysid, nambar qornaa ha qorin. Isu taga ururada. Okay, maxaan kaloo ku xijinaynaa? Waxaan ku xijinaynaa dhextaal wax la dhaho. Ka maxaa uwadaas utag waa. Maxaan kaloo qaadanaa? Dhextaalka ururada. Kan aan ka dhigi karnaa naftirkiisa dhextaalka ururada? Maya, waa qoraynaa. Taas maxay ahayd? Utaga. Waxaan qoraynaa haddana dhextaalka ururada. Laba ururaa la isiinaa, dhextaalkooda layga rabaa. Laba urur ayaa la isiinayaa, dhextaalkooda ayaa layga rabaa. Si fiican u fiiri, si fiican u fiiri dhextaalka ururada. Cutubka ugu horeeya sideedaadka wey. Cutubka ugu horeeya sideed waaye. Ardadana codsigooda aad ugu badnaa, aaduuna u dhib badnaa. Fiiri, haddaadan fahmin ma ka shaqayn karti su'aalihiis. Si fiican u fiiri. Laba ururaa la isiiyey. Ururka waxaa la isiiyey A wuxuu ka kooban yahay lay dhahay 1, 3, 5, 7, 9 uu ka kooban yahay ururkaas. Kanna maxaa la yidhi? Ururka ba'na wuxuu ka kooban yahay, ururka ba'na wuxuu ka kooban yahay Kow, labo, saddex, shan, sideed iyo 10. Maxaa lagaa rabaa? Dhextaalka lagaa rabaa, dhextaalka ururada lagaa rabaa. See labadan wax ka dhexeeya lagaa rabaa. Calaamadda dhextaalka qaldin bes. Waxaan leenahay a dhextaal, a dhextaalba, a dhextaalba uyo hoosaa u jeedaysa waa dhextaal. Haddaa rabto labadan dhextaalkooda, a dhextaalba waxay la mid tahay aan leenahay wax ka dhexeeya, wax ka dhexeeya, wax intana ku jiro, halkana ku jiro. Maxaa ku jira? Kow, kow waa ku jira halkan. Maxaa kaloo ku jira? Saddex, saddexna waa ku jira. Maxaa kaloo ku jira? Shan, shan halkan waa laga heli karaa, halkan waa laga heli karaa. Maxaa kaloo ku jira? Wax kale kuma jiro. Toddoba halkan lagama heli karo, halkan sagaal lagama heli karo. Maxaa? Kow iyo labo iyo saddex iyo shan iyo sideed iyo 10. Kana hal, labo, shan, toddoba. Maxaa ka dhexeeya? Hal halkan waa laga heli karaa, soo qaad. Saddex halkan waa laga heli karaa, soo qaad. Shanna waa laga heli karaa. Waa dhextaalka ururada, dhextaalka labadaas ka dhexeeya. Utag haddii la rabo waa qoraysaa, dhextaal deel rabana, dhextaal deel rabana oodaa hoos u jeedinaysaa. Saasay kala yihiin, iska ilaali. Maxaan soo qaadanay? Waxaan soo qaadanay waa maxay ururka ku tirsane, laba urur, urur isla eg, urur isu dhigma, utaga ururada iyo dhextaalka ururada. Okay, waxaan kaloo qaadanaynaa wax lagu magacaabo hormo urur. Ardada badi waxay khaldaan hormo urur iyo urur direed. Kuwaasaa ugu daran. Si fiican u fiiri, labadaasaa ugu daran. Hormo ururaan qaadanaynaa. E aa la isiiyey. Maxaa la isiiyey? Waxaa la isiiyey wax lagu magacaabo ama kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Ururka bina waxaa la isiiyey labo, saddex iyo shan. Ururka ta'na waxaa la isiiyey kow iyo labo, kow iyo labo. Maxaa laga rabaa? Hormo urur. See loo qoraa calaamadda hormo urur? Saana u qoraysaa hormo urur, caa dhigaysaa, hoosa ka xariiqaysaa hormo urur. Maxaan dhehnaa? Ururka A la isiiyey, ururka ba la isiiyey, ururka ta la isiiyey. Hormo urur haddaan rabo, ba hormo urur ayay u tahay a. Markaan dhahayo ba'da ku tirsanayaasha ba'da waa in laga heli karaa ururka hormo urur. Ururka wuxuu noqon karaa labo, saddex, shan, dhammaantood waa in ay ku jiraan ururkan a. Markaasaan dhihi karnaa ba hormo ururay u tahay a. Ma naqan karto hormo urur, sababtoo ah intaasi lagama dhex heli kara bacda. Laakiin bacda ayaa inta bacda ku jirto haddii ada laga heli karo, waxaan dhihi karnaa oo aan leenahay su-aasha oo lagu weydiinaya waxaa waaye labadan kee hormo urur loo naqan karaa? Kan ayaa hormo urur naqan kara. Maxaan dhehnaa? Waxaan dhehaynaa ba hormo urur ayay u tahay a. Maxaa dhahay? Maxaa dhahay? Bacda ku tarsanayaasha ba'da ku jiro dhammaantood waa laga heli karaa eeda. Maxaa dhahay? Laba halkan waa laga heli karaa, saddex halkan waa laga heli karaa, shan waa laga heli karaa. Laakiin ma dhihi karno e hormo ururay u tahay ba. Ogow, hormo urur, laakiin e hormo urur uma aha b. Maxaa dhahay? E waxa ku jiro dhan lagama dhex heli karo intaas. Hormo urur ma aha markaa leedahay, waxaa saaraysa calaamadaas. Okay, maxaan kaloo dhihi karnaa? Waxaan leenahay oo kale oo aan dhihi karnaa ba'da waa sheegnay taas. Waxaan nidhi ba hormo ururay u tahay a. Maxaa kale? Taale ta hormo urur ayay u tahay a. Maxaa dhahay? One waa laga heli karaa, two waa laga heli karaa, laakiin ta hormo urur uma aha ba. Maxaa dhahay? Hal halkan ma laga heli karaa? Haddii halkan hal laga heli karaa, waxaan dhihi lahaa haddii halkan hal ku jiri lahayd, ta ba'na way u tahay, ana way u tahay. Ma dhihi kara hadda taas. Waxaan idhi b waxay horumar u tahay a, b hormo urur ayay u tahay a. Okay, maxaa kale? Waxaan kaloo leenahay t waxay hormo urur u tahay e.
B mu noqon kartaa? Muma noqon karto, sababto waxaa waaye wankiyaa ka maqan. Haddii wanki inta ku jiri lahaa, wixii halkan laga heli lahaa inta haddii ku jirto, waxaa la dhihi lahaa horma urur u tahay. Saas waa horma urur. Micnaheedu waxaa ku tirsanayaasha ku jiro ururka lagu siiyey haddii halkaas ay ku wada jiraan, horma urur u tahay. Halkan inta hal waa laga heli karaa, labana waa laga heli karaa, horma urur u tahay. Taas waa. Waxaa kaloo jiro wax lagu magacaabo urur maran. Waxaa kaloo jiro wax lagu magacaabo urur maran. Urur maran, ururka maranna waa kuwaan la shaqeeyaa, wuxuu la shaqeeyaa horma urur la shaqeeyaa. Urur maran, ururkan A wuu maran yahay, ururkan A wuu maran yahay, micnaheed waxba kuma jiro. Laakiin haddaan dhaho ururkan B waa maran yahay, ururkan B waa maran yahay, marno maxaa dhahay? Nambara ku jiro zero number waay. Saad meesha ka bilaabanaysa waa zero. Ururkan waa maran yahay ma la dhihi karo. Haddii urur maran kan la rabo in laga dhigo urur maran aa leeyahay, waa la baabeena. Maxaa kale jiro? Sharciga inaa barti la rabo, sharciga inaa barti la rabo. Urur maran horma urur buu u yahay urur kasto, urur kasto, urur kasto A B ba ta A iyo B iyo ta iyo ja iyo xa, urur kasto horma urur ayuu u yahay. Urur maran horma urur u yahay. Ururkan maran aa u jeedid horma urur ayuu u yahay, horma urur ayuu u yahay urur kastaba, urur kasta noocu doona ahaado. Kan horma ururaa loo yahay, kan horma ururaa loo yahay, yaa urur maran. Kan horma ururaa loo yahay, urur maran ayaa horma urur ayaa u ah. Kanna waxaa loo yahay horma ururaa loo yahay. All urur maran qeexidda maxaa? Qeexidda waxaa waaye urur maran horma urur buu u yahay urur kasta. Okay, maxaa noogu daran hadda in aan si fiican iskaga barana la rabaa? Kan ugu dambeeyo ururka, waxaa ugu dambeeyo oo aan baranaynaa urur duleed. Okay, urur duleedkaas keliya iska fiiri, inta kale ma ku dhibayso. Sabab waxay ku dhibeen tirooyinka kisiga ah oo ka yar 11 waa qori kartaa, tirooyinka dhabanka ah oo 100 ka yar waa qori kartaa, sababtoo laba ka bilaabaysa ilaa intaas qori kartaa. Intaas dhan muhiimadda maaha hadda intaan sharxay, muhiimadda intaas waa. Waxaa ku dhiman waxa lagu magacaabo urur duleed. Badi waxaa la isku qaldaa hor ururkan iyo urur duleed. Urur duleedkan haddana insha Allah aan sharxayna urur duleed. Urur duleed marka laga shaqeynayo ama urur duleed lagu dirayo, waxaa lagu siinaa urur guud. Urur guud ee ga waa in aa haysataa marka urur duleed laga shaqeynayo. Okay, ururka guud ee ga ayaa la isiiyey. Waxaan la isiiyey 1, 2, 3 ilaa 10, kulli way ku wada jiraan. Ilaa hadaa maqasho kulli way ku jiraan, 7 ku jirto, 8 ku jirto, 9 ku jirto, waxaas oo dhan ilaa 10 way ku wada jiraan. Waxaa lagu siinaa ama lagu weydiiyey ee waa la isiiyey. Waxaa lay dhahay wuxuu ka kooban yahay 1, 2, 3 iyo 4. Maxaa kale? Bna waa la isiiyey. Maxaa la isiiyey? Waxaa la isiiyey 5, 6, 7. Cna waa la isiiyey, A B C. Cda waxaa la isiiyey 8, 9 iyo 10. Iska fiiri, horma urur iyo kana ugu daran. Okay, waxaa la weydiiyey hadda raadi la yiri, waxaa laga rabaa a urur duleed. Maxaa kaloo laga rabaa? Ba urur duleed. Maxaa kaloo laga rabaa? A urur duleed. Intaasaa laga rabaa. Maxaa urur duleed sheega? Ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ee aan ku jirin ururka a aan qoraynaa. Markii laga rabo ba urur duleed, ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ee aan ku jirin ururkan ba. Markii laga rabana a urur duleed, a urur duleed markaan raadinayn, ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ee aan ku jirin ururkan ayaan raadinaynaa oo caadi ah nambar kasto. Macnaha urur duleed maxaa ku qeexay? Urur duleed muxuu yahay? Ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ee aan ku jirin ururka lagu siiyey.
Wax inta ku jiro inta aan ku, wax inta ku jiro inta aan ku jirnaa qoray. Wax inta ku jiro halkan aan ku jirnaa qoray. Wax inta ku jiro inta aan ku jirnaa qoray. Ku tirsanayaasha ku jiro ururka guud ee aan ku jirin ururka lagu siiyey. Okay, a urur duleed. Okay, maxaa ku jira ururkan oo guud liisi ee inta aan ku jirnaa qora? Hal waa ku jira, ha qorin. Labo waa ku jira, ha qorin. Saddex waa ku jira, ha qorin. Afar waa ku jira, ha qorin. A urur duleed waxaan ka bilaabaynaa shan. Shan kuma jiro, waa qorina. Lix kuma jiro, waa qorina. Toddoba kuma jiro, waa qorina. Sideed kuma jiro, waa qorina. Sagaal kuma jiro, waa qorina. Markaas a urur duleed waa intaas. A urur duleed waa kaas. Ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ee aan ku jirin ururka a. Okay, ba urur duleed dee laga rabo sahal wey. Ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ee ba aan ku jirin aan qora. Waxaan ka bilaaba hal ma ku jiraa? Maya, qor. Labo ma ku jiro, qor. Saddex kuma jiro, qor. Afarna kuma jiro, qor. Shanna kuma jiro, qor. Kutirsanaa ku jiro ururka guud ee aan ku jirin ururka lagu siiyey ba. Okay, hal kuma jiro, labo kuma jiro, saddex kuma jiro, afar kuma jiro, shan waa ku jira, ha qorin, ha qorin, ka tag. Lix waa ku jira, ha qorin. Toddobo waa ku jira, ha qorin. Sideed kuma jiro, qor. Sagaal qor, kuma jiro. 10 kuma jiro, qor. Okay, inta halkan ku jirta besaan ka tagaa oo ah shan, lix, toddoba. Ku-tirsanayaasha ku jiro ururka guud ee aan ku jirin ururka lagu siiyey. Ku-tirsanayaasha ku jira ururka guud ee aan ku jirin ururka lagu siiyey. Inta maxaa ku jirin? Inta maxaa ku jirin? Kow kuma jiro, labo kuma jiro, saddex kuma jiro, afar kuma jiro, shan waa ku jira, ha qorin. Lix waa ku jira, ha qorin. Toddoba waa ku jira, ha qorin. Sideed ka bilaab, sideed, sagaal, 10, intaas kuma jiraan ururkan. Kaasaa la dhihi karaa ba urur duleed. Ba urur duleed. Maxaa laga rabaa? A urur duleed. Maxaa laga rabaa? A urur duleed. Haye, a urur duleed ahaa. Ku-tirsanayaasha ku jira ururka guud ee aan ku jirin ururkan ca. Ku-tirsanayaasha ku jira ururka guud ee aan ku jirin ururka ca. Okay, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed. Sideed waa ku jiraa, ha qorin. Sideed ha qorin, sideed ha qorin, waa ku jiraa. Kaasaa la dhihi karaa a urur duleed. Taasaa la dhihi karaa a urur duleed. Taasaa ugu daran ururka, kuwaasaa ugu daran ururada. Kuwa siiba waxaa la iskugu qaldaa urur duleedkan iyo hormo ururaa la iskugu qaldaa. Iska ilaali, saas ayaa loogu shaqeeyaa ururka. Iska fiiri cutubka ugu horeeya fasalka sideedaadka wey, cutubka ugu daran fasalka oo sideedaadka oo uu ka bilaabanayo wey. Saasaan ururka aan kusoo gabay, sababtoo ah ma laga dhigi kara tan maalina sheegay, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin haddii waa la sharxa la dhaho, waa hadde aad ayay u weyn tahay, ay u ballaaran tahay, laakiin fikrad ahaan aan kaa siiyey. Maxay tahay? Waxaa lagaa rabaa fiiri, haddii la rabo waxaa lee a raadi a urur duleed dhextaal, ba urur duleed raadi, wax ka dhexeeya fiirne. Haddii la rabo a urur duleed u tag, a urur duleed raadiyaa lagu leeyahay. Waa soo baratay u tag, waa soo baratay dhextaal, waa soo baratay. Intaasi aan kusoo koobaynaa barnaamijka ururka ardada farkulukwaaya. Qeexitaankiisna iska fiiri ururka imtixaanaadka way ku jirtaa. Cutubka ugu horeeya oo sideedaadka ururka ma ka baaqatabo, iska fiiri, aqri casharada. Inta kale dhan waa fahamsan tahay, inta kale dhan waa fahmi, wax la fahmi karo waay. Ardada waxa dhibay oo su-aalaha badan iga timid intaas, su-aalahaas badan iga timid intaas. Meeshaan kusoo gabagabaynaynaa haddii Ilaahay raali ka dhigo, insha Allah waa wadanaa. Waxaan ka dhigaynaa kulleyba sideedaadkaas aan u bilownay, waa dhammaystireynaa casharada, sababtoo ah jibaarada ku xigo, jibaarada ku xigo, jibaaradana waxaa ka helaysaa casharada, jibaarada waxaa ka helaysaa YouTube-ka ka helaysaa, insha Allah. Ku noqo, revision ku suubi. Meeshaasaan kusoo gabagabaynaynaa ururka haddii Ilaahay raali ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.